Habeenkan caawa ah malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo, adigaa u koowa, Muusa u koowaho. Wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Taa macnaheedu xukuumaddiisii uu ka qajilay inay waxay qaban lahayd iyo wixii laga sugayey inuu sheego uu ka qajilay. Wuxuu damcay inuu isku hagaajiyo Silaanyo iyo xukuumaddii ka horreysay aan ka midka ahaa ayuu damcay inuu isku hagaajiyo. Waar annaga hanugula maleehane, wixii ummaddu kaa sugaysay bannaanka keen. Waxaan jecelahay runtii inaan xuso maanta waxaa hadlay khudbadda madaxweynaha hadlay oo ka khudbadeeyey labada gole ee baarlamaanka. Waa la filayey inuu khudbadeeyo, wuxuuna ku bilaabay khudbaddiisa waajib uu gabayo ay ahayd inuu kalfadhigii ugu horreeyey uu khudbadda u jeediyo. Khudbadda madaxweynuhu waa waajib uu dastuurku ku waajibinayay, waxaanay ahayd inuu kalfadhiga ugu horreeya uu khudbaddiisii ku khudbadeeyo oo uu dadka u soo jeediyo halka dalku marayo, wuxuu u qabanayo, waxa dhacay inay golayaasha u soo bandhigo oo dalka iyo duruuftiisa la wadaago oo qorshihiisa siyaasadeed la wadaago. Waajibkaasoo uu gabay oo wixii dhacayna aanu soo bandhigin oo u soo bandhigin, wixii uu siday ee uu ina lahaa waxbaan soo helayna oo ay ahayd inuu golaha hor keenana oo maalintii uu kaga hadli lahaa ay tahay aynu filaynay inuu hor keeno golaha, ma keenin. Wuxuuse ku sii socday oo ku xejiyey inuu taariikhda reer Somaliland xuso, isagoo isku ilowsiinaya wixii looga baahnaa, isagoo isku ilowsiinaya taariikhda. Waxaa loo mariyaa in wax laga barto, balse ma muuqan madaxweynuhu taariikhdii uu soo joogay ama Somaliland ee uu ka sheekaynayo wixii uu ka bartay, oo waxay muujin lahayd dee mustaqbalka uu yacni madaxweyne ahaa iyo ka soo socdaba wixii uu dadkiisa iyo dalkiisa taariikhdii wanaagsaneed u jeexi lahaa. Laakiinse Allah kariim, dee halka dalku marayo waynu arkaynaa. Inuu taariikhda uu sheegisteeda xusabu ayuu waxoogaa ku mashquuliyay dadka, maadaama aanu waxba qaban oo waxqabad dalka ka muujin oo dadku wada og yahay oo ay maragmagdoon tahay. Isagoo weli siigada isku qarinaya ayuu madaxweynuhu wuxuu yidhi labadii xukuumadood ee Kulmiye. Taa macnaheedu xukuumaddiisii uu ka qajilay inay waxay qaban lahayd iyo wixii laga sugayey inuu sheego uu ka qajilay. Wuxuu damcay inuu isku hagaajiyo Silaanyo iyo xukuumaddii ka horreysay aan ka midka ahaa ayuu damcay inuu isku hagaajiyo. Waar annaga hanugula maleehane, wixii ummaddu kaa sugaysay bannaanka keen, maxaad ugu gagabanaysaa? Waajibkii ku saaraa cidna ha kula gabana, ha ku meeraysanne, waa lagaa sugayaa baan leedahay madaxweynaha. Waxaa ka sii daray, waa dee wada dhegaysateen baa laga yaaba, laakiinse qofkaan dhegaysan haddana waxay ahayd inuu ka warramo waxqabado. Waxqabad dee kama warramin oo ila wuxuu qabto ma sheego, waa kan sheeg wuxuu qabto ma hayee, oo wixii uu qabtay iyo wuxuu ummadda uga warrami lahaa ma hayee. Wuxuu u booday haddana inuu canaan dadka canaanto sidii caadada u ahaydoo inaynu waxaa qabsanno oo waxaa qabsanno oo waxaa qabsanno. Dee adeer, adaa laguu doorto, ummaddu hoggaan kaa dhigato, kuu cimaamaday inaad waxaa u qabato, waxaa u qabato. Ma waxaad maalintii la doortay ilaa iyo maanta wuxuu ku celinayaa oo inoo sheegayaa qabyo. Dee inay qabyo jirtay waa ogne, waa waxaynu dowladda u samaysanay, waa waxay laguu doortay oo madaxweynayaashii kaa horeeyey loo doortay, waa waxaa siyaasigu uu doonayo, la doonayo inuu ummaddiisa u qabto. Dee wixii lagaa sugayey dadka inaad ku canaanataa sax maaha. Marka labaad, waxaasaan qaban doonaa baan arkayay maalmo dhaweydo ay kaambayn garaynayeen reer Kulmiye iyagoo leh. Dee waxaad qaban doonto cidda sheegaysaa waa xisbiyada mucaaradka ah, adigu taladii baad joogtaa, maxaad ummadda u qabatay baa lagaa doonaya. Markii la weydiiyeyna habeenkii dhaweyto weydinkii arkayayo, odayaashii way xanaaqeenoo way caytameenoo. Xaasha, innagu la caytami mayno, innagu la caytami mayno. Haddana wuxuu sii waday oo uu hadalkii usii dhaafay madaxweynuhu isagoo hadal Naxli ah oo u muuqda inuu heshiiskii Somaliland ay ku liibaantay ee odayaashii isxilqaamay ee beeshaan ka soo jeeda ay soo dhigeen ee Somaliland ay ku heshiisay ee uu isagu aqbalay ee baarlamaanka u gudbiyey ee golayaasha ee ay u codeeyeen ee Somaliland oo dhamina qubuulka ku soo dhaweysay, inuu heshiiskii ka hor yimiyo wixii uu shalay aqbalay maanta diidan yahay, ayuu isagoo aan filayo inay ujeeddadoo dhammi tahay inuu dadka Somaliland iska hor keeno si aan doorasho u dhicin. Waxaynu leenahay dadku wuu ku arkaaye, doorashaa lagaa sugayaa, waxa aad ka sheekaynaysana meesha maanta ma yaaliin. Cid dembila annagu dembi iska hortaagi mayno, laakiinse wixii ay dadka muslimiinta ku heshiiyaan waa inay dhowraan, oo almuslimiin calaa shuruudii baa nabigu yiri. War dadku waxay ku heshiiyaan waa inay dhowraan oo xaq dhowraan, waa min adiin. Balse annagu qofna dembiilaa u doodi mayno. Waxaan se isleeyahay habeenkan caawa ah cid malaa dembiile ah oo u baahan in lala xisaabtamo adigaa u koowa, Muusa u koowaho. Wixii dalka ka dhacay iyo duruufta uu ku sugan yahay adigay tahay in lagaala xisaabtamo. Waxayse u daran tahay marka uu dembiiluhu cid kale isku qaado ee saa dadku ku arki maayo. Waa ayaan daro runtii aada u weyn. Annaguse reer Waddani waxay inoo qorshaysan, waxaynu isku dayaynaa inaynu dadka ururinee macaa Muusaha aynu aragno wuxuu samaynayo inooma qorshaysna ciilqabkiisa iyo katabadagiisa iyo tuurtuurkiisa iyo maalinta uu kursiga banneeyo sidaynu madaxweyne shuu maamuusayni baynu maamuusi. Wixii gaar isaga ugu soo baxa waa meeshiisa, wixii uu gaar la noqdaa waa meeshiisa. Innagu maamuus iyo sharaf iyo isku wad ayaynu qof walba oo Somaliland ah ku wadayna. Waxaan ugu dambaysiinayaa, Somaliland waxay u baahan tahay, sida aynu sheegnay, horumar bay u baahan tahay. Dadkeeduna waxay dowladda ilaa iyo maalintii la aasaasay 1960 waxay dadkeedu doonayeen oo raadinayeen dowladdii horumarin lahayd. Dowladdii horumarin lahayd ayay doonayeen. Horumarro ma yimaado haddaan isbeddel iman. Haddaan isbeddel iman horumar ma yimaado. Isbeddel siyaasadeed, mid bulsho, mid dhaqaale, haddaan isbeddel iman anwaacdiisa leh, mid kaljar, haddaan isbeddel iman ummadi isma beddesho. Isbeddela lama samayn karo haddaan dadku isbeddelin. Dadku haddaanay isbeddelin isbeddel lama samayn karo. Dadkuna isma beddelo haddaanu dadku isma beddelo haddaanu hogaamiye helin. Dadku wuxuu isbeddelaa hogaamiyaha beddela ummadda, hogaamiye ayaa beddela. Waxaa tusaale kuugu filan Maraykan iyo Mexico, waa laba daloo isku xiga. Midna waa ta dunida ugu musuq maasuqa iyo kharbadaada badan, midna waa ta dunida ugu xooga weyn leh. Hogaamiyaashood baa isdhaafiyey oo midna ka dhigay Maraykan iyo inuu quwad yahay, midna Mexico ka dhigay mukhaadaraadka lagula dhunto. Waxaa sidoo kale kuugu filan Jasiirat Alcarab. Waxaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed u soo saaray iyagoo carruurtooda, hablahooda oo nool iyagoo aasa, iyagoo reerreer isu dilaya, iyagoo ku sugan duruuf aada u liidata ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed u soo saaray oo uu beddelay oo muslimiintu sharaftay ku sugan yihiin uu soo gaadhsiiyey oo loo qiraynayo hogaamiyihii dunida ugu saamaynta badnaa ee koobaad. Hogaamiyihii koobaad ee dunida ugu saamaynta badnaa ayaa ma aha muslimiin cidda qiraysa, gaalaa qirtay. Michael Hart ninka la yihahda ee asal Maraykanka la yihahda, wuxuu ka soo jeedaa Yuhuudda. Buuggiisa uu qoray ee dadka dunida ugu saamaynta badnaa ama ugu horeeya, Nabiyullaahi Maxamed buu ugu horreysay. Isagu waa gaal, laakiinse wixii lama qarin karo saamayntii iyo hogaamintii Nabiyullaahi Maxamed. Ummadda marka waxaa bedela hogaamiye. Hogaamiyuhu markuu ummaddiisa bedelayo, ummadda waa inay taariikhdeedii, dhaqankeedii, waxay aaminsanayd, tacabkeedii, dadaalkeedii iyo waxa weeye isku duubnidoodii iyo midnimadoodii waa inuu hogaamiyuhu ku hagaayo, ku hogaamiyaa. Taasaa looga fadhiyey maanta Muuse.
Oo aynu yacni ka weynay oo uu maanta inuu dadku reerreer isu dilaan ay marayaan oo duruufta ay ku sugan yihiin aa arkaysaan, inta isdishay iyo inta dagaal ku dhimatay iyo inta qulqulatooyin taagan iyo inta mashaakil taagan. Wuxuu doonayaa inuu cid kale ku farta ku fiiqo, isagaana ka mas-uula. Hogaamiyihii dalka hogaaminayay baa ka mas-uula. Hadduu badhaadho noqdana isagaa ka mas-uul noqon lahaa, isagaynu odhan lahay waa madaxweyne badhaadhaa keenay. Marka inaad aqbali weydo guuldarradaad keentayna fulaynimo ka weyne ma jirto, guuldarro ka weyne ma jirto inaad aqbali kari weydo. Waxaase anigu dee ku caloolsamahay oo aanan ku ciil qabin, adigaan lagu dooran baa dee kusii sheegayo, intii ku dooratay iyo intii rajada kaa sugaysay malaa maanta iyagana ugu dambaysayo, khudbadaadii maantaa ugu dambaysay. Waxaynu leenahay reer Waddani, waxaan usoo jeedinayaa cayda iyo aflagaadada iyo qulqulatooyinka qofowna ha ka jawaabin, qofowna ha ka jawaabin. Waxa innaga laynooga fadhiyaa oo annaguna aan idinku hagaynaa, idinku hogaaminaynaa, oo uu yahay musharaxeennii calanka inoo siday kan yahay dabadeeda fadhiyaa, waa dalkan barnaamijkii aynu ku hagi lahayn. Waxaanu waana naga diyaar, waa soo bandhignay, waa naga diyaar, gacantaa lagu hayaa. Insha Allahu tacaala goobaha lagu soo bandhigayana waa ka soo qayb geli doontaan haddii Allah wadal ogolaado. Barnaamijkii siyaasadeed ee xisbigu uu ku hogaaminayay dalka ee Cabdiraxmaan waa la soo bandhigaya. Innagu marka waxaynu waa inaynu badiilkii aynu wax ku bedelaynay baynu doonaynaa inaynu dadkeenna u muuqanno, halkii muxaafid iyo dowladeed inaynu isdhigno, si muddo kale inaynu u dhaqanno. Taasaa inoo ballana. Isbeddelkaas, isbeddelka nafteenna aynu ka bilaabaynaa, innagaa iska bilaabaynaa. Jawigii aynu markii hore ku jiray ee orodka ahaa ee waxa weeye wax dhacso ahaa, maya, maanta codkaynu ku bedelaynaa. Codkiina insha Allahu tacaala wuu dhacayaa, doorasho way dhacaysaa, qofowna ha ka shakiin, doorashadu way dhacaysaa, way qabsoomaysaa. Inana diyaar baynu nahay. Waxaa inoo ballana inaynu codkeenna ku bedello insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.